Jamco wanaagsan idil ahaantiinba jaalayaal, meel kaste oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warqaddii habeen hore ka soo baxday Villa Soomaaliya oo gilgishay guud ahaanba reer Gedo. Dalab ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaashaanka uu u daruuray guddoomiye Cabdulaahi Shimbirka gobolka Gedo wakiilka uga ah Villa Soomaaliya, balse uu Cabdirashiid Janan aqbalay. Khilaafka ka dhashay warqaddaasi oo durba cirka isku shareeray. Aanse ku horrayne, tan iyo intii dagaalku uu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayna ku dagaalameen dhallinyaradii wadatay magaca ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaa ka socday qaybo ka mida gobolka Gedo bannaanbax ay dadka shacabka ahi dhigayaan. Waxaase hawshu ay cirka isku shareertay kadib markii 3 maalmood ka hor ay saraakiil Etoobiyaani u qabteen Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidanka uu hogaaminayo in ay 3 maalmood kaga baxaan degmada Beled Xaawo. Mudaharaadkaasi ayaa waxa uu gilgilay Villa Soomaaliya. Aad ayay uga xumaadeen, wayna ka cadhoodeen, aad ayayna arrintaasi isugu dayeen in wax laga qabto. Haddaba maalinnimadii shalay ahayd ayaa khadka taleefanka waxaa si isdaba jooga uga soo wacayay wakiilada Villa Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarraysa Villa Soomaaliya iyo weliba xafiisyada kale. Aan mid mid u sheego inta mas-uul ee soo wactantay oo dhammaantoodba la soo wada hadlay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Cabdirashiid Janan waxa uu u xil saaran yahay, sida la sheegay, xasilinta gobolka Gedo, halka Cabdulaahi Shimbirna uu ku magacaaban yahay guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxa soo wactamay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uu soo wacay Cabdulaahi Shimbir, Cabdirashiid Janan iyo xubno kale. Muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay waxa kuwa kale ee iyaguna soo wacay labadaasi mas-uul ay u sheegayeen. Waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ah taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Muxuu u sheegay intii Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil u sheegay? Waxa soo wactamay, sida xogta aanu ku helayno oo weliba ay nala wadaageen mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee dhinaca Villa Soomaaliya ay nala wadaageen, Xamse Cabdi Barre oo soo wacay labadaasi mas-uul. Muxuu u sheegay wixii ay u sheegeen Mahad iyo Fartaag? Haddana waxa soo wactamay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxa Villa Soomaaliya. Wuxuu soo wacay Cabdulaahi Shimbir iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Dhammaan mas-uuliyiintaasi hal wax bay ka hadlayeen. Halka wax ee ay ka hadlayeen ma ahayn wax kale, waxay dhammaantoodba beri yeeleen Etoobiya inay wax dhib ah ka geysatay Doolow, in waxa hanjabay aysan Etoobiya ahayn oo yacni ayna Etoobiya hanjabin, in diyaaradaha waxa wata aysan Etoobiya ahayn, in loo baahan yahay in la joojiyo dhammaan mudaharaadyada iyo hadallada xanafta leh ee Etoobiya laga sheegayo. Madaxdii waa yaabeen. Haye, waxaan marka doonaynaa baa la yidhi, maadaama idinku aad tihiin labada mas-uul ee ugu sarreeya gobolka Gedo, inaad labadiinnuba hadashaan, shacabka la hadashaan, warbaahinta la hadashaan, caalamkana maqashiisaan codka reer Gedo. Oo muxuu yahay codka reer Gedo? In aanay Etoobiya wax dhibaato ah ku haynin, horeyna ugu haynin, haddana wax dhibaato ah aanay Etoobiya kala kulmaynin, iyo weliba Kenya ee ay yihiin dowlado derisa, walaala ah, saaxiib ah, danaha ummadda Soomaaliyeed mar walba ka shaqeeya ee u taagan. Cidda dhibka wadda ee diyaaradaha soo kicisay ee maxaanku idhaahdaato hanjabaadda 3da maalmooda u soo jeedishay Cabdirashiid Jananna in ay yihiin kooxda Axmed Madoobe, ama inuu yahay Axmed Madoobe, ama si kale haddii aan u dhigo, saraakiil Etoobiyaana oo jin Axmed Madoobe uu ku dhacay ka soo dhex hadlay. Yacni jin Axmed Madoobe oo ku dhacay saraakiishaasi ayaa ka soo dhex hadlay saraakiisha, diyaaradahana jinkaasaa soo kiciyey.
Saddexda maalmoodna Cabdirashiid Janan waxa u qabtay wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa shaydaan Axmed Madoobe uu soo diray oo saraakiisha Etoobiya inta galay kasoo dhex hadlay, kasoo dhexanjabay, diyaaradana soo kiciyey. Laakiin dowladda Etoobiya aysan shuqul ku lahayn, saraakiishaasna ay iyagu dacwad ka gudbin doonaan, laga warsugo, shacabkana intaa ay u sheegaan iyo xoogaa kale oo suubisa oo yacni mar walba lagu ammaanayo laguna beriyeelayo oo ceebka saliin lagaga dhimayo, lagaga dhigayo magaca Etoobiya. Waxay ku doodeen dowladda dhexe ee Etoobiya inaysan waxa Gada ka socda ogeynba, Gada waxa ka socda ee dhibka ah inayna ogeyn, ama si kale haddii loo dhigo in yacni aanay laba soconin oo ayna jirinba wax dhib ah oo ka socda gobolka Gedo. Marka waxaan doonaynaa baa leeyahay, Etoobiya maanta cambaarayn inagama mudno, tii aan cambaarayn lahayn ma aha, tii aan wax ka sheegi lahayn ma aha. Waxaan rabnaa mudaharaadka in laga joojiyo magaalooyinka gobolka Gedo ee laga mudaharaadayo ee shacabku dareenkooda ay ku cabirayaan in laga joojiyo, sababtoo ah wax gaf ah oo ay Etoobiya gashay ma jiraan, wax dembiya male, wax eeda male. Waxaynu ugu mudaharaadaynaa waa kuwii dhiigga inoo daadiyey, waa kuwa wiilashoodu maalin walba ay ina ilaalinayaan ee ay maxaanku idhahdaa cadowga inaga hortaagan yihiin. Ma kuwaasa inaan aflagaadayno ama aan cambaarayno ama aan eedayno inaga mudan? Waa inaan eedaynaa, la cambaareeyaa kuwa yacni ka soo dhex hadlay saraakiisha yacni Itoobiyaanka. Arrintaasi waxaa ku qancay oo dhabarka isagu saartay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Dabcan waad aragteen baan filayaa isaga oo maalinimadii shalay ahayd ka dhex hadlay magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo. Waxaa si cad uu u sheegay in cidda ay ishayaan ee ay yacni khilaafku kala dhexeeyo ee ay isdilayaan ay tahay kooxda yacni Kismaayo ama Jubbaland joogta. Kooxdaasi ayaa cadow noo ah oo cadowga koowaad ee aan leenahay iyo ka labaadba ah. Etoobiya iyo Kenya waa dalalaan deris nahay, saaxiibba aan nahay, deris wanaag naga dhexeeyo, wax dhib ah oo dhexdanada yaallana ma jiro. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay naga mudan yihiin, sababtoo ah ciidankooda ayaana ilaaliyo oo na waardiyeeya. Dadkayagii barakacay ee qaxootiga ahaa ee dhibanayaasha ahana muddo dheer ayay hayeen, weligoodna dhib naguma samaynin, haddana dhib naguma hayaan. Laakiin cidda dhibka nagu haysa waa kooxda Axmed Madoobe iyo Ina Sayid oo maxaanku idhahdaato aan la dagaalamayno. Kuwaasaa cadowgeenna ah, kuwaasaa cadowga koobaada. Cod dheer buu ku sheegay. Waxa uu beri yeelay gebi ahaanba Etoobiya. Wuxuu si duuduuba u qaatay warkii Villa Soomaaliya, waxaanu ayiday warqaddii Villa Soomaaliya habeen hore ka soo baxday. Halkaa markay wax joogaan, Cabdulaahi Shimbir waa diiday. Guddoomiye Cabdulaahi Shimbir afartan mas-uulba way la hadleen, sida anigu xogta aan ku hayo oo gadaashayna qof kale aan la weydiinayn. Waxaa la yidhi, waxaad dhahdaa maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo waase dee waxa nagu soo duulay ee dhibka wada waa Axmed Madoobe. Halkan ayaanan maxaanku idhaahdaato ka caddaynaya anoo guddoomiyihii gobolka Gada ah inaanay Etoobiya Doolowna dhib ka geysanin, Doolowna ayna maxaanku idhahdaato odayaal kula shirin oo aysan dhihin 3 beri Cabdirashiid Janan ha ku baxo oo iyo ciidankiisu diyaarada ayna soo kicinin, ee ay waxaas oo dhan yihiin dhibaato dhinaca Axmed Madoobe ka timi. Cabdullaahi Shimbir waa yaabay. Warbal adigu ii kaadi, taleefonka dhalalow, haddana dhalalow, ugu dambayntii odaygii Xasan ahaa waak igaarkay igaarkay haye, warbal igaarku ha ii dambeeye ahee, waase waxaan rabnaa mudaharaadka in la joojiyo. Haye, warkaas yacni mudaharaadkaasi waana xanuujiyey, waana dhibay, aad iyo aad buu noo gilgilay, aad iyo aad buu noo damqayaa. Etoobiya walaalaheen weeye, waa dalaan saaxiib nahay, waa dalkan ah in maanta lagaga mudaharaado gobolka Gedo oo maxaanku idhahdaato yacni waxay inagu tahay kee kale. Waxaan rabaa adaa guddoomiyihii gobolka ah, Warqaddii aan soo saarnayna dee waad aragtay. Haye, adoo warqaddaa tix raacaya in yacni dadka reer Gedo aad dejisaan, la hadasho. Cabdirashiid Janan waa hadlaya, waa aqbalay. Adigana waxaan ku leenahay, yacni la hadal bulshada, waxaad bulshada u sheegtaa in mudaharaad dambe aanu jirin, wax khilaafa iyo wax dhib ahna uusan jirin. Ciidankii lagu laayey Doolowna waxa laayey waxay ahaayeen kooxda Axmed Madoobe ama koox Axmed Madoobe u shaqaynaysa. Odayaasha kuwii muddada 3da maalmooda yidhi, maxaan ku idhahdaa, Cabdirashiid Janan ha kaga baxa Beled Xaawana, ma ahayn Etoobiyaan, waxay ahaayeen koox Axmed Madoobe u shaqaynaysa. Diyaaradaha waxa soo kiciyey waa isla kooxdii Axmed Madoobe u shaqaynaysay. Etoobiya walaalaheen weeye, dhib naguma hayso. Sidaa u sheeg dadka, mudaharaadkana ha la daayo, dadka qanciya. Shimbir, warniyahu maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. War annaga Axmed Madoobe ismaanaa arkin, ina Sayidna ismaanaa arkin, waa isdagaallay, waa eryanay, xuduuddaan dhaafinay. Soomaadan garan wixii ku dagaalamay meesha la yidhaahdo Doolow ciidanka Etoobiya ay ahaayeen ee diyaaradaha droniska ah ee isqarxiya iyo BM-ka iyo artilleriga la dhacayay magaalada Doolow waxay ahaayeen ciidanka Etoobiya. Haye, waa run, koox Axmed Madoobe xidhiidh la leh ama ka amar qaadatahay waa joogtay, laakiin kuwaasi wax yar bay haystaan. Haye, kuwa odayaasha u yimidna waa saraakiil iyo taliyayaal sare oo ciidanka Etoobiya. Ayaga ayaana yidhi muddo 3 maalmooda ha kaga baxo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu wata Beled Xaawo. Waxa diyaaradaha soo kiciyeyna waa isla iyagii. Madaxweyne, waxaad idhahdaa Etoobiya raalligelin baan ka wadaa, oo Etoobiya waxay raalligelin ka bixisay wixii ka dhacay Doolow iyo warkii kale ee Doolow ay odayaasha ku amreen iyo diyaaradahan dul cararaya meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Gafafkaasi iyo faragelintaasi qaawan ee madax bannaanida dalkeenna ka dhanka ah ayay raalligelin buuxda ka bixisay idheh. Intaa waa la wadaagayaa shacabka, mudaharaadkana waa la joojinayaa. Hadalla xanaf leh oo dambe oo la dhihi doonaahina ma ay jirto. Ogow, Cabdulaahi Shimbir waraysi buu bixiyey maalinkii Arbacada ahayd, ila maanta Jimco weeye. Arbacadii ayuu waraysi bixiyey. Wuxuu si cad u sheegay in ciidanka Etoobiya saraakiishoodu ay amarkaasi dul dhigeen, waxaana si cad uu u sheegay inaanay aqbalaynin oo ay ka dagaalamayaan oo ay isdifaacayaan oo ay difaacayaan dalkooda, dadkooda, gobolkooda iyo sharafkoodaba. Ninkii saa yidhi markuu dhegaystay, yani Universal baa waraystay, ilaa laba meeloodoo kalena dabcan in lagu waraystay waa jeclahay, ay Villa Soomaaliya dee fadhiyi wey. Cabdirashiid isagu kama hadlay, markii uu ka hadlayna waa wixii aan yani aad maqasheen buu yidhi. Okay, waxaa marka muhiimadda ugu weyn ay ahayd in Cabdullaahi Shimbir waraysigii isagu uu bixiyey inuu dhaho aniga maahayn wixii hadlahayay, jin buu ahaa, waxa dhibka geysanayana ma ahayn Etoobiya, Axmed Madoobe buu ahaa. Shaydaan baa ku dhacay Axmed Madoobe la yidhaahdo, koox ka mida Itoobiyaanku ku dhacay, kooxdii weeye waxa dhibkan wadda. Muhiimadda yacni halkaasaa loo socday inuu yacni intaa yidhaahdo. Wuxuu yidhi maya madaxweyne. Cabdullaahi Shimbir waa diiday. Niya wuxuu yidhi adiga intaan kula hadlayey enerjigii baa iga dhamaa, energy kalean ku hadlana ma haysta, maxaan dhahaa buu yidhi. Oo soo ku maya waxa haddii ma dhihi kara anigu madaxweyne, maxaan dhahaa? Hay, sida xogtaa ku helay, ugu dambayntii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdullaahi Shimbir hadalku waa isu qaban waay. Cabdullaahi Shimbir maxaan ku hadlaa buu yidhi. Xasan Sheekh wuxuu u qaatay lacag keen. Wuxuu yidhi maxaan soo yani maxaan soo diraa? War horta soo diristaas ahayd oo dambayse eh warka aan ku hadlayo eeg, waraysi baan bixiyey, wax cad baan ka hadlay, adduunkii oo dhan baa ka hadashay, warbaahintii caalamka oo dhan baa tabinaysa, tii Etoobiya iyo tii yacni Maraykanka iyo tii Carbeedba waa tabinayaan, luuqad walbaa lagu. Maxaan dhihi ma be waa la iskhilaaf, waa lagu kala dhaqaaqa.
Cabdulaahi Shimbir iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalayto saacadda Bariga Afrika qiyaastii markii ay ahayd 11-kii barqanimo ayay ku kala dhaqaaqeen. Kala dhaqaaqaas kadib ayaa Cabdirashiid Janan uu markaasi isagu la hadlay warbaahinta. Arrintuna yacni wax kale ma aha, waa keliya in la yidhaahdo wax Etoobiya la yidhaahdo oo dhib nagu haya ma jiro. Waxa dhibka keenay ee shidada wadaa waa Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid. Waa intii uu yidhi, yani maxaan ku yidhi, Cabdirashiid Janan ee haddana warqadda lagu soo qoray. Laakiin dunida weli rag baa ku nool, weli rag baa ku nool. Dabcan waa la heshiin karaa, gadaal waa lagaga hadashiin karaa, laakiin waraysigiisana waa dhegaysateen baa filayaa. Intaasna isaga iyo Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fartaag ayay dhex martay. Waa diiday, wuxuu yidhi: "Nimayowta, anigu warkaa ma yeelayo, maxaan ku hadlaa, maxaan ku hadlaa?" Lacag bay u qaateen, ila waa duul lacagi rogtay eh. Hawshu marka waxaad moodaa durba khilaaf cirka isku shareeray oo yacni soo kala dhexgalay kooxdii inuu joogo. Waxaa kale oo xaqiiq ah reer Gedo oo dhan in ay ka gilgisheen warka ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxa ay sheegtay oo lagu bahdilay reer Gedo, oo lagu sheegay wax dhib aynayna Etoobiya ku haynin ee ay Etoobiya barwaaqe iyo wanaag u haysa, laakiin cidda dhibka ku haysa ay yihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe iyo maxaanku yidhahdaa Jenaraal Dhuumaal iyo wiilashooda kale. Marka dee waynu arkaynaa bal hadda meesha ay ku dambaysay ee tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illaah.